Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Ciidda iyo Su'aalaha Xalwa Kismaayo, oo ah barnaamij ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo, oo halkudhigeeduna uu yahay sidaad ujeedaan hadda, dalbo adoo gurigaaga jooga ha lagu keeno. Halkudhigani barnaamijkan ee Xalwa Kismaayo dhowaan bilowday waa barnaamij dadka loogu keenayo wax walbo ay dalbadaan iyagoo jooga guryahooda, aan isdhibin amaba usoo bixin meelaha suuqyada ah. Barnaamijka Su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo waxaad kala socon doontaan telefishinka Sahal Cable TV, waxaana dadka ku weydiin doonaa su'aalo, taasoo qofkii garta ay shirkadda Xalwa Kismaayo la qaybsan doonta farxadda. Marka hore kusoo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga telefishinka Sahal Cable, kaamiradan eegaya.
Magacayga waa Bashiir Cabdiqaadir Timcadde, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso. TV Sahan Cable waa ku dhawaa, walaal.
Bashiir, aad baa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ee shirkadda Xalwa Kismaayo ugu talagashay inay farxadda kula qaadato dadweynaha usoo damaasha tagaya beerta aynu joogno ee Rays.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay inaan ku weydiino su'aal ka mid a su'aalaha barnaamijkan aan ugu soo talagalnay.
Insha Allah, diyaar baan ahay.
Su-aashu waxay noqonaysaa: sheeg xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanada.
Xayawaanka ugu caqliga badan xayawaanada.
Su-aasha horta hore ma maqashay lagu weydiiyey?
Maylama weydiin, laakiin haddaan hadda isku daro oo caqligayga balan aan ku fiiriyo, waxaan umaynaa geela inuu yahay.
Aad baa u mahadsan tahay, isku day wanaagsan oo aad isku dayday.
Aye, waa mahadsan tahay.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, kusoo dhow telefishinka Sahal Cable TV iyo barnaamijka Su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo.
Aan ku dhawaa saxmaan, magacayga waa Cabdinajiib Saxardiid.
Cabdinajiib, marka hore ciid wanaagsan. Waxaa dadka la weydiinayaa su'aalo, taasoo qofkii garta shirkadda Xalwa Kismaayo ay la qaybsan doonto farxadda. Marka diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Cabdinajiib, su-aashu waxay ku leedahay koowaadi: waa kuma ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa inta laga joogo burburkii Soomaaliya?
Xasan Cali Khayre wey.
Aad baa u mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay su-aashan. Sidaas awgeed waxaa farxadda kula qaybsan doontaa Xalwa Kismaayo iyo shaqaalaheeda. Waxaad ku guulaysatay su-aashii oo nasiib u yeelatana ku guulaysatay su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka Su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Dareenkaaga ka waran?
Aad baa u faraxsanaa wallaahi, farxaddii lama soo koobi karo.
Waxaan rajeynaya ka mid tahay sidoo kale macaamiisha shirkadda Xalwa Kismaayo. Iyada maxaad leedahay oo barnaamijka maalgelinaysa?
Horey u socon leh, horey horey.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Su'aalaha iyo shirkadda Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso, ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa ciid Xalwa Kismaayo. Sidoo kale aad baan usoo dhaweynaya, waa salaamintiin. Magacay waa Xasan Mukhtaar, reer Boosaas aad baan ahay.
Xasanow, diyaar baan u tahan u malaynaya inaan ku weydiino su'aal ka mid a su'aalaha ay shirkaddu barnaamijkan ugu soo talagalnay ee shirkadda Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso.
Aad iyo aad.
Marka su-aashu waxay ku leedahay: bisaddu imise ayay ku sidaa urka ilmaha?
Su-aasha aad ba u adag tahay wallaahi niyow.
Su-aasha horta horey ma maqashay su-aashaas weli iyadoo nooceedaas?
Wallaahi weligay ima soo marin kowdhe, laakiin isku dayayaa.
Isku day wacan.
6 bilood baan u malaynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay, isku day wacan. Si wanaagsan baa iskugu dayday, balse ma noqon jawaabtu. Aad baan u mahadsan tahay ka qayb qaadashadaada barnaamijka Xalwa Kismaayo iyo su'aalaha.
Aad baan umahadsan adna sidoo kale.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV adoo ku bilaabaya magacaaga, kadibna kusoo dhawaanaya barnaamijka Su'aalaha ee Xalwa Kismaayo ay maalgelinaysa.
Maasha Allah, runtii aad aadan u faraxsanahay. Runtii ciid wanaagsan, kula antum wa antum bikhayr. Aadan ugu dhowahay. Magacayguna waa Cabdiraxmaan, runtii ka socda xaafadda Ridwaan, insha Allah.
Cabdiraxmaanow, dabcan waxaan u malaynaa diyaar u tahay inaanu ku weydiino su-aasha barnaamijka Su'aalaha ee Xalwa Kismaayo ee shirkadda Xalwa Kismaayo ugu talagashay inay farxadda ciidda kula qaadato dadka usoo damaashaa tagay meesha aynu joogno. Diyaar soo ma tihid?
Insha Allah diyaar baan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaya in insha Allah jawaabta Ilaahay ii fududin doonto.
Dabcan reer Boosaaso tahay, soo maahan?
Sax.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye: shirkadda Xalwa Kismaayo imise xarumood ayay ku leedahay magaalada Boosaaso?
Laba xarumood, saddex xarumood bay ku leedahay.
Aad baad iskugu dayday, waad ku mahadsantahay isku daygaaga wanaagsan. Mahadsanid.
Jazaak Allah khayr.
Marka hore kusoo dhawaada, ku bilaabaya magacaaga telefishinka Sahal Cable TV.
Mahadsantahay, waa ku dhawaay. Magacayga Maariya Maxamed Axmed.
Maariyey, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha ee Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo ugu talagashay inay farxadda kula qaybsato dadka imaanaya beerta Rays ee maalinta ciidda.
Waan ku dhawahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan ciidul mubaarak, meel kasta ku sugayaan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Boosaaso.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya inaad diyaar u tahay inaanu ku weydiino su'aal ka mid a su'aalaha barnaamijka shirkadda Xalwa Kismaayo.
Aad iyo aad.
Marka su-aashu waxay ku leedahay, imise suura ay ka kooban yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka?
114.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ku ka mid noqotay guulaystayaashiis barnaamijka Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso. Dabcan haatana shirkadda Xalwa Kismaayo farxadda kula qaybsan doonta. Dhinacan ayay kasoo jeesan doontaa, xagga dhinacaasna waa jeedaalin doontaa dualeedmo. Dareenkaaga ku aadan ka qayb qaadashada barnaamijkan ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo?
Aadaa u faraxsanahay, waa mahadsantihiin idinkana.
Adigaa mudan. Marka hore kusoo dhow telefishinka Sahal Cable, ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Faadima Cali Maxamed, waan dhowahay.
Faadimoy, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo, ay ugu talagashay inay farxadda kula qaybsato dadka imaanaya goobtan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed.
Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan u malaynayaa inaad tahay ka mid tahay bulshada reer Boosaaso.
Haa, dabcan.
Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeye, shirkadda Xalwa Kismaayo meeqa xarumood ay ku leedahay magaalada Boosaaso? Laamaha iyo xarumaha ay ku leedahay shirkaddu? Aad iyo aad.
Afar xarun.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid noqotay dadkii ku guuleystay barnaamijka ay maalgelinaysa shirkadda Xalwa Kismaayo. Sidaa sheegtay, waxay ku leedahay magaalada Boosaaso shirkaddu afar xarumood. Haatana shirkadda ayaa farxadda kula qaybsan doonta, iyadoo ay dhinacan xagga ayaa soo jeedaalin doontaa. Weye dareenkaaga ku aadan ka qayb qaadashada barnaamijka adoo kaamirada eegaya?
Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin hadiyadiina na siiseen.
Waxaan u malaynaa ka mid tahay macaamiisha shirkadda Xalwa Kismaayo.
Haa, aad baan ugu mid ahay. Xalwa Kismaayo maahay, wax kale maba cuno.
Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii ay su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo oo ay shirkadda Xalwa Kismaayo ugu talagashay inay farxadda kula qaybsato dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Barnaamijka oo sida boorkeeda ka muuqda ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo, waxay dhowaan sidoo kale bilowday barnaamij ay halkudhig uga dhigtay "Dalbo adoo gurigaaga jooga ha lagu keene". Shirkadda Xalwa Kismaayo oo magaalada Boosaaso ku leh inkaan afar xarumood ayaa barnaamijkan maalgelinaysay, waxayna dadweynaha la qaybsanaysay farxadda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sahal Cable iyo barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo, magacaaga adoo noogu bilaabaya, kaamiradana eegaya.
Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xasan, waan ku faraxsanahay barnaamijkan.
Cabdiraxmaanow, sidee u ciiday saakay?
Si wanaagsan.
Cabdiraxmaanow, su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye, waxaad noo akhrisaa Suurat Alfaatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Allahu alcadiim. Aad baa u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid noqday dadka daayar ee ku guuleysta barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Maamulka ayaa haatan farxadda kula qaybsan doona Xalwa Kismaayo. Cabdiraxmaanow, ka waran dareenkaaga inaad ka qayb qaadato barnaamijkan?
Wallaahi barnaamijkan waa ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato, waana barnaamijka iigu horreeyey oo aan ka qayb qaato su'aale ah.
Waxaad leedahay shirkadda Xalwa Kismaayo ee barnaamijka maalgelinaysa?
Horey u socda, siina wada dadaalkan iyo dadaal kasii sarreeyaba.
Aad baa u mahadsantahay. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV iyo barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo.
Waa ku dhowahay.
Marka hore ciid wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamij la yidhaahdo su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo. Qofkii su-aashaasi gartana ay shirkaddu farxadda la qaybsan doonto. Diyaar ma u tahay su-aasha aan ku weydiin doono?
Diyaar baa u ahay, insha Allah.
Su-aashani waa mid halxiraale ah oo xaggaas iyo u baahan maska. Waxayna ku bilaabmaysaa, waxaa jiray laba reer oo isku dheganaa derbigooda, hal derbi wadaagay. Dabcan diiq ay reer lahaayeen ayaa u baxay deerkii ay wadaageen, waxaana ku dhalay xabad ukuna. Ukuntaasi ma waxaa qaadanaya reerkii diiqa lahaa mise kuwii deerka xagga xigay?
Kuwii deerka dhankan soo xigay.
Aad baa u mahadsantahay. Isku day wacan, ma noqon jawaabta taa aan raadinaynin. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable adoo ku bilaabaya magacaaga iyo barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo.
Magacayga waxaa Cabdullaahi Yuusuf.
Diyaar ma u tahay inaanu ku weydiino su-aasha barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo oo ay shirkadda Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso?
Dhibaatada wax dhiba kama qabo.
Waa iyaduna hal xiraale weeye. Su-aashu waxay ku bilaabmaysaa, gaariba wuxuu marayey meel wadda ah. Saddex qof ayaa istaagay, saddex nin baa mid kasta wuxuu isku dayay inuu gaariga istaajiyo. Mid ka mid ah wuxuu u baxay geed oo wuxuu yidhi isagoo u gacan haadinaya.
Mid ka mid ahna wuxuu istaagay waddadii uu gaarigu marayey si uu gaariga u istaajiyo u leeyahay istaag. Mid ka mid ahna wuxuuba seexday isla waddadii. Waa kee saddexdaa, waa kee qofka gaariga istaajiyey?
Darawalka gaariga waday.
Aad baa u mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay barnaamijka su'aal ka mid ah barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Xagga ayaa usoo wareegi doontaa si shirkaddu ay kula qaadato farxadda. Dareenkaaga ku aadan inaad ka qayb qaadato barnaamijka ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo?
Waa ku mahadsan yihiin maadaama ay dadkaas usoo bandhigeen waxyaalo aad u fiican. Marka waxaan dhehaynaa maasha Allah, oo ciid wanaagsan sidoo kale iyadana.
Aad baa mahadsan.
Sidoo kale.
Marka hore kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable adoo ku bilaabaya magacaaga iyo barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ee maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo, telefishinka Sahal Cable TV oo daadihinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Sayid Maxamed. Aad baa ugu dhowahay telefishinka Sahal Cable TV.
Faaraxow, waxaan u malaynaa diyaar u tahay dabcan inaan ku weydiino su'aal ka mida su'aalahan ugu soo talagalnay ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo Boosaaso.
Aad baa diyaar u ahay, insha Allah wixii garaankayga ah aan ka jawaabi karo ka jawaabaya.
Su-aashaas waxay tahay, waa hal xiraale dabcan, waxay u baahan tahay IQ ama maskax bay u baahan tahay inaad ka fikirto. Waxay marka su-aashaasi leedahay, reer ayaa deganaa, laba reer ayaa deganaa, laba guri oo isku xiga, waxaana u dhexeeyey hal deyr. Dabcan deyr bay wadaageen. Marka reer ka mida waxay lahaayeen diiq. Diiqaas wuxuu u baxay deyrkii u dhexeeyey reerka, waxauna ku dhalay xabad ukuna. Ukuntaasi ma waxaa qaadanaya reerkii diiqa lahaa mise waxaa qaadanaya kuwii guriga deyrka lahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaa isku dayo, horta waa su-aal xerxeraale ah, laakiin meesha jawaabteedu waxay noqonaysaa, horta diiq maba dhalo uusan wax ukuna maba dhalo uusan, saasaa jawaabteeda sax.
Waa hubtaa miya? Maad ku noqoto inay dhasho laga yaabaa diiqaas?
May, ma suurto inay dhalaan.
Aad baa u mahadsantaha Faarax. Waxaa ku guulaysatay su'aal ka mid ah su'aalaha ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo ee barnaamijkeenna su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Haatana shirkadda ayaa kula qaybsan doonta farxaddaada. Ka qayb qaado. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Hani Cali Maxamed, waa dhowahay walaal, waa mahadsantahay.
Hani, adoo kaamirada eegaya, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ay shirkadda Xalwa Kismaayo ugu soo talagashay inay dadka usoo damaashaa tegay beerta Rays ay farxadda kula qaybsato. Marka inaanu ku weydiino su'aal ka mid ah su'aalaha barnaamijkaas ay shirkadda Xalwa Kismaayo maalgelinayso, inaad diyaar u tahaan u malaynaya?
Haa, diyaar baa u hayso.
Su-aashu waxay ku leedahay, imise suura ay ka kooban yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah?
Mise su'aalood buu ka taban kitaabka Qur-aanka Kariimka? 114 aayadood.
Aad ba u mahadsan tahani. Waxaad ku guulaysatay ama ka mid noqotay gabdhihii ugu horreeyay ku guulaystay barnaamijka su'aalaha Xalwa Kismaayo. Haatana shirkadda ayaa farxadda kula qaybsan doonta adoo xagga boorka isku soo aadinaya. Hani. Ka waran dareenkaaga ku aadan ka qayb qaadashada barnaamijka?
Dareenkayga ka qayb qaadashada lama koobi karo, aad ayuu.
Aad baa mahadsantahay. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable adoo ku bilaabaya magacaaga, ciidna wanaagsan marka ku xigta.
Waan dhowahay, magacayga waa Cali Aadan Cabdi. Waxaan salaamayaa dadweynaha Boosaaso. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan waalidkaygii iyo faamilkayga oo meesha ila jooga, farxadda ila qaybsanayo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo Boosaaso oo ay ugu talagashay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed inay macaamiisheeda farxadda kula qaybsato, weliba kuwa usoo damaashaa tagay goobtaan ku sugannahay ee beerta Rays.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay.
Su-aasha ku weydiinayna waxaa weeye, kumuu ahaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha haatan xilka haya ee Soomaaliya?
Wuxuu ahaa waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay su-aal ka mid ah su-aalaha barnaamijka Xalwa Kismaayo ee su'aalaha. Haatana shirkadda ayaa farxaddaada kula qaybsan doonta iyo maamulkooda Xalwa Kismaayo. Ka waran dareenkaaga ku aadan barnaamijka?
Dareenkayga waa lama soo koobi karo, sababtoo waa markii ugu horreeyay aan istaago meel barnaamij saa loo kala barnaamij saas oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan sanadka dambe aan sidaas igu soo booqatan.
Waxaa ka mid tahan u malaynayaa, ma ka mid tahay macaamiisha shirkadda Xalwa Kismaayo?
Xalwo Kismaayo, haa, u malaynaya, laakiin weligay waan aadi jiray, laakiin macmiil saaga uma noqonay.
Aad baa umahadsantahay.
Hay-adaa mudan wada.
Marka hore kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable adoo ku bilaabaya magacaaga, kaamiradana eegaya.
Magacayga Maxamed Cabdullahi Xasan.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo Xalwo Kismaayo ee shirkadda Xalwo Kismaayo Boosaaso ay ugu talagashay in macaamiisheeda iyo dadweynaha magaalada Boosaaso ay kula qaybsato munaasabadda farxa Ciidul Adxa awgeed. Su-aasha aan ku weydiinayna horta, diyaar ma u tahay inaan ku weydiino su'aal ka mid a su'aalaha ay shirkadda ugu soo talagashay inay weydiiso macaamiisheeda?
Haa, diyaar baa waay.
Su-aashu waxay ku leedahay, dabcan in badan baa malab cunayse, shinnidu imise lugeed ayay leedahay? Isku day wanaagsan, aad baad iskugu dayday, waadna ku mahadsantahay isku daygaaga. Marka hore adoo ku bilaabaya magaca, kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV.
Waa dhowahay, magacayga waa Iqra Cali Cismaan.
Iqroy, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Kaamiradana waxaan ka codsan inaa eegtid. Dabcan oo ay maalgelinayso shirkadda Xalwa Kismaayo Boosaaso ay noogu talagashay in macaamiisheeda ay kula qaybsato farxadda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Diyaar ma u tahay inaan ku weydiino su'aal ka mid a su'aalaha barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo?
Haa.
Waa kuma madaxweynaha Soomaaliya?
Ka hadeeraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad baa u mahadsantaha. Waxaa ka mid noqotay qofkii ugu dambeeyey barnaamijkeena ku guulaystay barnaamijka su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo. Dabcan maamulka shirkadda ayaana ha tegin farxadda kula qaybsan doonaa. Barnaamijka waxa ay maalgelinaysa shirkadda Xalwa Kismaayo, waxaana goobjoog ah dadweyne usoo damaashaa tegay beerta Rays. Ka waran dareenkaaga ku aadan ka qayb qaadashada barnaamijkan?
Waa ku faraxsanaa.
Aad baa mahadsantahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha iyo Xalwa Kismaayo ay shirkadda Xalwa Kismaayo ugu talagashay inay farxadda kula qaybsato macaamiisheeda iyo weliba dadweynaha kaleete ku dhaqan magaalada Boosaaso. Inta barnaamijkan mid la mid a aynu ku kulmi doonno, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.